بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marka hore dhammaantiinba walaalaha intiina maanta masjidkan fadhida iyo intiina cajaladan ka daawanaysaba, marka hore meel kastaad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale maanta oo maalin sabtiya inoo fududeeyey inaan halkan isugu nimaadno masjidkan oo maarata wixii khayr iyo wanaag aynu isdhaafsanno, islamarkaana insha Allah walaalaha kale naga daawanaya iyaguna barnaamijkan halkan naga daawanaya iyagana insha Allah wixii khayr iyo wadaag aan la wadaagi karna aan la wadaagno. Waxaa jirta barnaamijyo dhowro aan duubnay oon ugu magac darnay wax la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, qawaacidda tarbiyadda. Insha Allah barnaamijkana wuxuu daba socdaa barnaamijyadaa hore, waxaanu noqon doonaa isaguna silsilad kale oo markaa ama afar ama shan barnaamij insha Allah ka kooban oo aan u bixinay iyagana waxa la yidhaahdo cilaajka ama dawada mushkiladaha ubadkaan u bixinay. Cilaajka waa af carabi baanu malayn, laakiin waa dawada mushkiladaha, maxaa la yidhaahdaa, ubadka. Waxaanan isleeyahay ubad qura ma khuseyn doonto saan usoo bandhigayaa, dadka waaweyn iyo dadka yararba insha Allah way khuseyn doontaa. Laakiin ujeedada barnaamijkani waxa weeye in insha Allah lagu badbaadiyo dadka dhalinyarada ama ubadka ee insha Allah laga yaabo inay dhaqamaad aan reerkooda iyo ehelkoodu aanay raalli ka ahayn, islamarkaana aan diintooda aan waafajisnayn. Marka insha Allah barnaamijkan waa horudhece. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego laba arrimoodun. Arrinka koowaad waxa weeye, siad ogtihiin walaalaha sharaftalow, waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo xanuunku wuxuu u baahan yahay dhakhtar daweeya. Cudurrada inagu dhaca, maxaa la yidhahda, sonkorta, blood pressureka, TB-ga, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dawo iyo dhakhtar daweeya. Waana qofku markuu xanuunsado inuu dhakhtar raadsado. Saa darteed cudurrada diiniga ee akhlaaqiga ah, hadday noqoto salaada laga tago, hadday noqoto khamriga la cabo, hadday noqoto sinada, hadday noqoto caasi waalideynka, hadday noqoto waxyaabaha faraha badaneed mararka qaarkood ku aragtaan wadamada galbeedka sida daraagiska, khamri iibintiisa, waxa noocaasoo dhani waa cudurro iyaguba u baahan dawo. Waxaan se doonayaa cudurrada marka la daweynayo laba arrimood baa u muhiima. Waxaa u muhiima in la helo dhakhtarkii wax daweynayey. Dhakhtarkii wax daweynayay haddaan la haynin oo aanu dhakhtarku caafimaad qabin, uma malayna inay wax dawoobayaan. Waayo dhakhtar isagiiba TB qabo ama blood pressure ku kacsan tahay ama isagiiba aan yani aan dhaqdhaqaaqi karayn oo xanuunsanaya, wax badan uma qaban karayo. Qof patient oo xanuunsanayo, yani bukaan socda, waxba uma qaban karo. Saa darteed waxaa muhiima marka hore in la helo dhakhtar yani caafimaad qaba. Aniguna dhakhtarka halkan waxaan uga jeedaa waalid. Haddii waalidku markaa uu xanuunsanayo oo isaga laftigiisu xanuunyadii diinigahaa uu qabo, way yaro adag tahay inuu maxay uu markaa wax daweeyo. Maanay saa idin lahayn talow? Haddii aabbihii hooyadiiba iyagu ay bukaan yihiin oo markaa xanuunadii salaadii oo laga tago, dhaqankii diinta, qur'aan aan la garan, waxba aanay garanaynin, sidee baad uga falaysaa aabba isagoo barjaynaya maalin kastoo weekendkii intuu caruurtiisa ka tago meel mafrisha fadhiisanaya? Sidee baad uga filaysaa caruurtiisa inuu badbaadiyo? Isaga laftigiisa u baahan in la badbaadiyo. Hooyo habeenadii baadhiyeynaysa oo iyadoo inta caruurteeda iskaga tagto, xagseed uga filaysaa inay? Marka waa in dhakhtar horta caafimaad qaba la helaa. Laba, waxaa loo baahan yahay oo kale dhowr arrimood oo kale. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo dawadu waxay u baahan tahay waxa la yidhaha cilmi. Miyaad u malaynaysaa haddaanad cilmi lahayn maxaad wax ku daweynaysaa? De dhakhtar aan specialist ahayn oo maskaxda cudurka aan ku takhasusin maskaxdu mu daweyn karaa cudur maskaxeed? Mid aan ku takhasusin cudurrada, maxaa la yidhaahdaa, indhuhu muu daweyn karaa cudurro indhood? Marka waa in la helaa dhakhtar takhasusoo waxaan garanayo oo bartay oo muddo baranaya weliba, oo markaa qofku markuu tagana isku aamini karo. Waxaa la doonayaa ilmahan yar inuu rabno inaynu daweyno, dadka daweynaya iyaga laftigooda waa inay cilmi u leeyihin waxay daweynayaan, waa inay garanayaan cudurraday ka daweynayaan, Waanay garanayaan wadada ay u mareen inay dawada caruurta kaga daweynayaan cudurrada haya. Saa darteed waxaa loo baahan yahay, number one, in cilmi la leeyahay, cilmiga tarbiyadda, cilmiga diiniga ah. Qof isaga laftigiisba aan laba kelmadood garanayn way igu yara adagta inuu dad kale wax gaarsiiyo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in la barto cilmi loo leeyahay waxaan la reebaya. Saa darteed diinteenu waxay ku dhisan tahay dadka wax reebayaa waana iyagu ay waxaan ay garanayaan. Haddaanay garanayna waxaanay garanayn aanay reebin. Markaa lama toosin karayo ubad aan kuwa doonaya inay toosiyaan aanay waxba ka garanayn waxay carruurtooda ka toosiyaan. Cilmi baa loo baahan yahay. Arrinka labaad ee muhiimkee loo baahan yahay, mataqaana, waxay u baahan tahay dhibrin iyo in dadka loo fududeeyo, iyo inaan lagu noqonin waryaa naarta jahanabaad gelaysayoo keliya, in dadkan loo dhibriyo. Bal ka soo qaad qof xanuunsanaya. Miyaad aragtay dhakhtar qof xanuunsanaya u tegi oo dhakhtarka oo qofkii la eedaynayo? Weli maad aragtay ilkaha mararka qaarkood ku burbursan oo laga yaabo xitaa qofku inaanu hadduu cadayan lahaa dee iska yara hagaajin lahaa, miyaan ahayn? Dhakhtarka markuu tagto, dhakhtarku muu ku canaananaya mise wuu kuu samaynaya ilkahaaga? Muu kuu samaynaya? Weli maad aragtay dhakhtar wadnaha intaad u tagto adiga ku eedaynaya, mise wuxuu isku dayayaa inuu ku daweeyo isagoo si degana? Ani ma arag dhakhtar aan u tago oo adiga kugu qaylinaya, xitaa haddii laga yaabo cudurka lagaaga qaylinayna adigu aad sabab u tahay. Laba soo maaha? Waxaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay in loo dhibriyo dadka oo aan markaad aragto qofkiinu qaldan, ilmo yaroo ka waran aan 12 sano ama 15 sano aan salaad tukan. Haddaad rabto inuu ilmahaas uu salaadii tukado, ma u ekaanaysa inaad habeen iyo maalintood ku qayliso deedna ilmihiis bedelaya? Ma dhacayso. Waxay u baahantay markaa wakti, dhibrin bay u baahantay, weli marka lala hadlayo in la baryo. Saa darteed ninkii u yimid nebiga calayhi salatu salaam ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaad sinada ii fasaxdo, inaan yar sino, inaan sinaysto." Dadkii kale asxaabtu markay xanaaqeen, nebigu wuxuu iska daaya, si yaroo fudud buu ugu sheegay arrinkii, maaha buudiicina, laakiin markiiba ilmihii yaraa u isbedelay. Saa darteed waxay u baahantahay u naxariis badan. Weliba anigu waxaan leeyahay dadka carruurteenna qaarkood galbeedka ku koraya waxay u baahan yihiin muriino fara badan. Waxay u baahan yihiin mararka qaarkood dad baa noo yimaada, aad arkayso waxyaabaha ay carruurtoodu samaynaya, inaanad odhan lahayn xaafadayda ha joogaan dadka noocaasi. Haddana waxaan weli kula talinaa carruurta ha sii deynina, xaafadda ha idinla joogaanta meel kale ay tegi lahaayeen. Waa saddex. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeye loo baahan yahay waxa weeye, markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, carruurta dole, sabir baa loo baahan yahay. Tii hore waa u dhibrin, kadibna waxa loo baahan yahay sabir. Haddii marka aanu qofku sabirba lahayn, de waxaa laga yaaba inuu carruurtiisaba uu ku wada tuuro meel baas ku wada tuuro, maan ahayn. Saa darteed saddexdaa arrimood waa muhiim. Waxaa muhiima inuu qofku sabir leeyahay, waxaa muhiima inuu qofku cilmi leeyahay, waxaana muhiima inuu qofku maxay dulqaad badanoo muujiyo. Haddaanad saddexdaa samayn karaynin, waxaa laga yaabaa inaanad waxna tarbiyadaynin. Waxaan laga yaabaa carruurta xanuunsan inuu xanuunku kusii kordho mooye, dhibaatooyinkooda wax badan lagama qaban karo. Saa darteed maxaynu kusoo koobaynaa? Waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennan koowaad. Haa, qofku markuu xanuunsanayo wuxuu u baahan yahay in la daweeyo. Cudurrada faraha badaneed aragteen, sida cudurrada, maxaa la dhahdaa, aan hore ugu sheegay kelimadeeda, sida daraagiska, khamrigii, salaad la'aantii, waxaan oo dhan waa xanuuno u baahan in dadka laga daweeyo. Waa xanuuno diiniya, waana inay dadku arkaan in xanuuno diiniya in la daweeye ay tahay. Si markaa loo daweeyo, waxaan u baahannahay hooye iyo aabbo maxay iyaga laftigooda caafimaad qaba, cudurrada ay dadkooda caruurtooda ka reeb, yani ka daweynayaanna iyaga laftigoodu ka yani caafimaad qaba. Isla markaa waxaa loo baahan yahay inay wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay waalidku inay sabir leeyihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay waalidku maxay dulqaad fara badan muujiyaan, weliba khaasatan dadka ku nool mujtamacaadka galbeedka ee caruurta laftigooda ay ka awood badan yihiin waalidiintooda. Insha Allah barnaamijyada soo socda waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mida, insha Allah, dawooyinka aan u aragno inay mushkiladaha ubadka ay cilaaj u yihiin. Inkastoonan islahayn dhalinyaro, waalidiin qura, maxaan u jeedaa, caruurtoo qura maahe, ay dhammaanba dadka waaweyna ay ka faa'iidaysan karaan. Insha Allah intaasaynu ku joojinaa kelmadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.